Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan guud ayaan idin salaamayaa. Marka xiga waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaha kolkol baa jira, hadalkana kow kow loo yidhaahdo, kadalobna wax lagu cuno. Waa kun oo kale. Markuu dadku sidaa u badan yahay, wada aftahamo yahay, ee uu hadalkana doonayo, waa lasoo koobkoobaa. Waxaan imaka anigu saddex meelood oo yaryar ayaan ka yaro taabanaya. Inankan Maxamed Mooge Liibaan aniga waxa waa ubadkayga oo kale, waa ubadkayga oo Axmed baan aanu gacanta isku lugahayn oonu wada shaqayn jir. Maxamed wuxuu hibe u lahaa, markaa dhaqankiisa eegto, wuxuu ahaa xaafide aan la heli karin. Ma arag anigu weli inta inani soo maray ama wax samaynaysay nin la xaafidaayo oo la maskaxa ma arag. Maalin maalmaha ka mida ayaanu meel isugu nimi, halkan jeelku yahay guri ku dhow ayaanu wada fadhiisannay.
Waxay leeyihiin dacaruu gaaban yahay, halkana soo istaago.
Wanaagsan dee, halkan waa caantiise. Tan gaabnidayda waxaa ka sii daran baalahan dhaadheer ee meeshiiba qariye. Dabadeetana wuxuu igu yidhi, Maxamedow, waxaan doonayaa hees qolo malaa muraad uu isagu sugayaa. Anigu markaa isagaa sheekada iyo waxaba watay. Buu geliyey, wuu qabtay. Horta annagu isku shaqo riwaayad masrax isugumaanaan iman. Waxaan u dhiiba taasaa aniga iigu horraysay iguna dambaysay. Laakiin markii dambe waan wada shaqaynay. Waxaanu isa soo raacnay kooxdii Barkhad Cas, iyagoo Xamar ka yimi oo laga soo eriyey oo la yidhi waa antiyo bahabahaayo. Labadaa raggii dee ragaha ku jireen, ilaahay ha u naxariisto. Horta marka ugu horraysa waynu u faataxaynaynaa ragga meeshaa ku jiray ee wadahalyeega ahaa ee dhaqanka ka baxay. Labadaa walaalaha ee Axmed iyo Maxamed baa ku jiray, Shimbir baa ku jiray, Faysal Cumar Mushtaag baa ku jiray, Axmed Cali Haruun Daramlaa ku jiray, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Kaasaali, iyo waxaa ku jiray Hadraawgan, waxaa ku jiray oo sii nool ninka la yidhaahdo Bashiir Xaddi. Annagoo intaasoo marayna, anigu aan Burco joogo oon Burco koox aan soo kaxaystay oon wado laba habeen ka dhignay bay yimaadeen. Isaga goor galaba ayuu ka soo degay Maxamed, isagoo go' madaxa ku duubanoo gaadhi qaad walaa soo raaco, dhulku dhiidhi buu ahaa. Dabadeetana markaasaan arkay, waar maxaa ruwaaddii baan sidnaa, waa caynka ahaa. Dabeed kooxdaydii waan kala diray laba habeen markaan shaqeyn ku mar hadday yimaadeen qoladanu waan kala diray. Markii dambe aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdilla Sagsaag iyo Huryo ayaa raacnay. Waxaa ku jiray, Allah u naxariisto, isaguna Cabdinaasir mu ahayne, waxa weeyaan Cumar Rooraya walaalkii Aburaas, ha rafiiqaygii iyo ninkii qaadi jiray, ha iga roorine, warbaad igu rideeyey. Marka waxaa lagu xusuustaa oo aan dib loo helaynin magaalaanu soo gallaa. Markaanu magaalada soo gallo, magaaladu waxaa laga yaabaa inay huruddo. Markay soo galaan magaalada oo dhan way siraadantahay haybadooda. Annagoon waxba haynin baanu soo gallaa magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, Gambo oo lacagtii naga dhammaatay. Intan imika aynu fadhinay in ka yar ayay jawaan ama go' lacag qaadaanu ay soo saaraan oo dadku bulshadoo dhan baa sidaa u soo raacayay. Iminkana haddaad ku akhrido telefishinka ugu sarreeya 10 qof kugu iman mayso gaa laga helaya. Marka waan markaan meelkan oo kale joogo anugu iminka waxay haya Xusuusta kale igu sii dheereed waxa weeyaan habeenkuu baxay. Habeenkuu baxay waa ninkii ugu horreeyey ee kooxdan fanaaniinta la yidhaahdo ama heesaaga ama ninkii ugu horreeyey buu ahaayee goostay inuu ka dhaqaajiyo dulmiga. Habeenkii markuu baxay baa subaxiina loo yimi. Marka waxaa la yidhi xalayto Maxamed Mooge wuu baxay. Xaggee? Xaggaas ururkaa markaa hore ee SSDFF la odhan jiray ayaa meesha jiray, ku halgankaasuu ku biiraya. Anigu waxaan rumaysnaa markaa waan werweray. Maxamed Mooge waan aqaanay, dadka qalbiga furan buu ahaa ee ummadda oo dhan qof walba jecel inuu raalli geliyo oo bulshadu jeceshay oo meel markaa kadeedkaa iyo waxaa inaanu ka geli karayn baan moodaya anugu. Dabadeetana waxaan ka werwarayay in dhexda lagu qaban doono. Maxamed Mooge wuxuu yidhi baa ninkii rag mari gareeyow walba waxaa ku samee. Isma lahayn qalbigaasuu leeyahay iyo qalbi adaygaa iyo raganimada intaa leeg uu u badheedhay ilaa uu ku geeriyooday sooma noqon, sidii buu ku maqnaa. Marka waxa weeye Maxamed Mooge waxa weeyaan waa dhaqankii aynu lahayn, waa waxa weeyaan hibadii aanu lahayn, waxa weeyaan haldoorkii aanu lahayn. Marka aniga imika ma garanayo wax allo waxaan ku hadlo ma garanayo, waayo ninka la yidhi inankaagii ama aabbaha gaadhibaa halkan ku jiray ee kaalay maydkiisa, dee wax allo waxaan ku hadlaba garan maayo, waayo wax allo wixii garab taagnaay oo dhan ayaa socday, waa socday. Marka haddaa buug igu yeedheen buuggiisii horena waan u sheegay, dhowr jeerna waan sheegay, rag badan oo naga midoo buug laga qoray waan arkay iyadoo la cabanayaa un baan arkay. Haddana weli nin buug laga qoray oo taajiray ma arag. Aladeele buugguu naga iibsada, wax kala tari maysaane, naga iibsada buugguu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Qolada miidiyaha waxay yidhaahdeen dacaruu gaaban yahay xaggaa ha istaaga moogta. Markaa markii hore loogu talagelin dadka.